Loo jabiyey. Waxaan cashuurta qaadanayaa waa ayo? Waa Gadabuursi dhexdiisaa qaadanaya. Eeg, rag baa madarada ka dhistay, inta kalena Isaaqaa loo geeyay xaasidnimo. Rag baa madarada ka dhistay, wallaahi bilah. Afarta meeshan maamula ee odayaasha la yidhaha waa odayaasha ee maad aragtay dowladda Isaaqa meesha ku haya ka dhergay. Wallaahi cashuurta ma bixiyaan, magaalada ma bixiyaan. Nin walba 80 aqal buu ku leeyahay. Nabadgelyuu rabaa, meesha Isaaq inuu haystuu rabaa, waayo Isaaqaasi meesha haddii laga eryado indhaha lagu soo wala eegaya inuu tuug yaha la ogaanaya. Eeg, tay ka dagaaltamayaan odayaasha meeshan joogee tuugtu ay ka dagaaltamayaan waxa weeye indhaha Gadabuursi baa isqaban doona hadhow toole. Kan ummadda wuxoogii cunay ee guulwadaha xaguu tegayaa de hadday dad kale meeshan maamulay? Waxaa loo baahan yahay Awdal State baa dhaqaaqaysa iminka. Cusleeye waxay dhahan qabiil buu ka hadlayaa. Kuwii Awdal State watay ee meeshan soo qabsaday isla markiiba waxay dhahan Cusleeye qabiil buu ka hadlaya. Cusleeye qabiil kama hadlayo. Cusleeye waa nin Habar Muuse oo Ilaahay baa ka dhigay. Haddaan dagaalka geliye Habar Muuse oy dhulka xoreeyaan, Gadabuursi bay xoreeyeen. Eega, wax dhulka xoreeyaa loo baahan yahay maanta. Ninka Jibriil Yunis dhulka hadduu xoreynayo, welcome baan lena, waa dhulkaagi baan lena. Annaka jahbada iyada yaana qabiil laga dhigin, Awdal State iyana qabiil ka dhigin. Bartaasay soo wala fuuleen, markiiba qabiil baa laga dhigay. Waxaa yidhi Cusleeyo dadkaa kala qaadaysaa. Cusleeye muxuu ku kala qaadayaa? Islaantaa tamaadleyda ee tamaadka iibinaysa ee masaakiinta ah ee Gadabuursi ee cid ay ka tahay aan garanayn ayaan rabaa inaan cashuurta laga qaaday waxaan ugu dhisan rabaa, meel ay cadceedta ka gasho ayaan rabaa. Awdal State waxaa may ka sheekeeyeen? Cali Baxar waxaa muu ka sheekeynaya in ummadda masaakiinta wax u qabanayo? Muu ka sheekeynaya? Dee kama sheekeynayo. Eeg, siyaasad baa lagu doonayaa. Ina Maasheeyaa galay, ina Maasheeya laftiisu siyaasad buu ka galay, Xamar uu ka fadhiistay. Haddana maantuu kuleeyahay maad aragtay Awdal State kalaa samaynaya. War waxaan been baa ummadda loo sheegayaa. Ninka wax qabanayaa waa ninka islaanta cadceedda joogta ee Gadabuursi ee waxeega Gadabuursiga gulwaduhu cunayo, Isaaqana loo geynayo. Ninka qabtaa loo baahan dhulka soo gala, nin dhulka soo gala. Meel walba markaad xoreynaysid jahbad baa lagu xoreeyaa adduunka. Eeg, jahbad baa lagu xoreeyaa. Jahbaduna dee maanta raashinka la leeyahay xaggee la keeni? Xabad maad u iibisay? Waar Gadabuursigu nin walba xabadiisa u haystaa. Geesi bay u baahan, dhulka soo galay u baahan. Nin bilaa xabadii ma jirto, waa been wey. Aqal walba qori baa yaala. Waa kuwan Gadabuursigu maalinta islaynayaan qoryahaas la soo baxa. Gadabuursigu maalinta islaynayaanee beeraha isku laynayaan, qoryahana xaggay ka keeneen ay isla dhacayaan? Aqal walba qoryaa yaala. Yaanan beena loo sheegin. Awdal State waa been wey, waxba ma qabanayso. Jahbadda BBB ala soo qaato. Baritoolaanu jahbadda ka soo shaqaynaynaa, calankeegaanu ka soo shaqaynaynaa, TikTokaanu gelinaynaa, ummadaanu meel walba Facebookaanu ka hadlaynaa. Ummadan baanu rabnaa cashuurtooda la cunaya masaakiinta ah inaanu si degdega u galno, inaanu nin waloo Gadabuursiya oo ummadan lacagtooda cuna oo guulwadaha aan farta ku fiiqaan raba anugu. Oona ka anigu Suldaan aqal.
Way Way Suldaan, waa si wanaagsan. Barteedaad dhigtay.
Sirix.
Anu gabadhaasaan u dhiibaynaa, gabadha baan u dhiibaynaa 10, maxay ahayd, 10 liqaan u dhiibaynaa insha Allah. Anu waxaan xoogaha aan Awdal State horta dee waa qadiyad guud oo ummadda Gadabursi oo dhan ka dhaxaysa. Calankaasina de waa astaan, oo astaantii Gadabursi. Calanka ayaa mar la bedelin, laakiin jabhadda wixii jabhada de anu waan soo dhaweynaya, anu jabhadda waan soo dhaweynayaa oo waana taageerayaa. Waxa weeye labada dhinac baanu waan taageerayaa wixii waxqabadaba. Imaadareyaalow, anuu qofka taageerayaan ahay. Ummadda Gadabursina sidoo kale waxaan u malaynayaa inay dhammaantood ku tashanayaan wax waxqabadun inay rabaan dadku. Wallahi dhalinyarada 100% waxqabadun bay rabaan. Jabhadda samaynaysa laftirkeyga waan soo dhaweynaynaa. Taa Awdal Statena de waa astaantii oo de calankii weeyaanba, calankuna de waa astaan, calanka yaa laga kaftamin. Laakiin wixii jabhada ee dee kale, jabhaddu dee calankay ka hooseysaa. Eeg, jabhaddu calanka iyadaa dhalisa. Marka calanku waa mid xaggaa noo yaala, jabhadduna Waxaan filayaa inay dhalin doonto calanka. Calankaas de maalintaa laga taagi doono dhulka. Marka inadeerow soo dhawow 10 liqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay wallaahi, aad baa ugu farxay hadalladan ama ma aragtay odhaahdan halkan laga leeyahay aan ka arkayo maanta ragga Gadabuursi ee halkan iskugu yimid ee talweynaha Gadabuursi nooc walba leh, rag iyo dumarba, gaar ahaana ragga. Dadka wax laga rabo inay sameeyaan ama dee rag rag iska dhicin kara ah waa ragga Gadabuursi. Kolley waxaa garb garhba garh baa la tusaa. Marka sheekadu hadda garh iyo xiniyey maraysaa, moogtahay. Marka anagu haddaan nahay dumarka Gadabuursina, cid walba oo maaragtay Gadabuursiya oo dulinimada iyo maaragtay dayaca iyo dhibaatada iyo darxumadaas iyo maaragtay goodinta shisheeyaha ee rag sidii noo kale ay nagu hayaan naga dulqaadaysa, diyaar baan u nahay. Cid walbay tahay, qof kaste ama cid kasta oo ummadda Gadabuursi maaragtay dan u wada ama inay dulinimadaas maaragtay waxaway ka dulqaado diyaar u ah, anaguna diyaar baan u nahay haddaan nahay Gadabuursiga dumarkooga. Marka ciday dooniba ha noqoto, shakhsi kasta oo taageersan gadabuursinimada iyo inay maaragtay waxa weeyaan Gadabuursi uu waxuu isagu leeyahay yeesho, dulinimadan iyo dalkeennana aan difaacinoon iska dulqaadano, iska dulqaadnoon dalkeennana difaacano diyaar u ah, isagana garabkiisaan taagannahay, waana soo dhaweysanaynaa, sababtoo dad kale uu naga xiga ah. Qofka dulinimada ka galgalanaya markasta ee jecel inuu dadkiisa wax u qabto, dalkiisana wax u qabto, uu badbaadiyo. Maanta maaragtay badbaadaan ku jirnaa, wax u qabadba maaha sheekada. Maanta waxaan ku jirnaa lubitanaa bay yidhahdaan horumadiyo. Waxa weeye nin walba waa nafsi weeyaan, nafteenna waxa weeye inagiibaa micnaha khaatiyaana, dalkeenniibaa khaatiyaan taagan oo maaragtay waxa weeye badeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennu mar horey soo dhimatay. Laakiin iminka maxaa duulimaad lagu yahayba? Waa diintaadii iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Qofka biniaadankii markuu dhasho, qofka islaamka ah ee muslimka ah markuu dhasho, waxaa lagu duceeya, lagu duceystaa ilmaha yar markuu dhasho: "Ilaahayow, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ka dhig." Micnaheedu waa tan oo kale de. Maanta xaaladda aan marayno haddaan nahay Gadabuursi, waa kuwii loogu ducayn jiray ee maaragtay dalkoogii iyo diintoodii dadkooga kuwii anfaca Allaha ka dhigo. De waxa weeye intii Ilaahay u aqbalay ee odhahdaas fiican ee wanaagsan maaragtay Ilaahay waafajiyey u aqbalay, soo dareera dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Waxaa la rabaa maanta inaad badbaadisaan, badbaada inaiga baahan tahay. Waana sababeynaya diintaada Etoobiyaan iyo gaalo iyo Kristan iyo wax isku maaragtay kaadiyo oo kaadi kasoo urayso ayaa la siiyey oo dalkaaga duulimaad ku ah, diintaadiina duulimaad ku ah. Ma aragtay waxa weeyaan taa ka sokowna qabiil adig kula mid ah baa maaragtay waxa weeyaan maalin walba kuu goodinaya oo dusha kaaga taagan. Marka waxaa la rabaa maadaama oo ay hadda sheekadu Etoobiyaan ay marayn, laakiin ay qabiil marayso kuusoo hogaaminaya oo dalkaaga iyo diintaadaba maaragtay duulimaad ku ah, dee waa inaad iska difaacdo oo iska celisid. Daad waxaa la yidhi intuu kusoo gelin baa la iska moosaaye, intaadan taweyn gaadhin waa inaad tan adiga maaragtay waxa weeyaan kula facaa waa inaad iska celisid. Marka guuleysta baan leeyahay anu rag Gadabuursi meel walbay joogaan, garabkoogana waana cid walbo Gadabuursi iyo maaragtay danta gadabuursinimo ka shaqaynaysa oo jecel weliba inay qoriga qaadato. Imika qori baa loo baahan yahay, looma baahna wax kale. Qoriga nin kasta oo qori qaada oo maaragtay rag qayrkiya iska dhicinaya oo sharafta Gadabuursi doonaya, annagu haddaan nahay dumarka Gadabuursi diyaar baanu nahay, waanan garab taaganahay, hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday maaragtay naftayada tahay iyo hadday xoolaayaga tahay, wax walba oo macnahana looga baahdo oo dumarka ku saabsan annagu diyaar baa u nahay. Markastana dumarka Gadabuursi waxay jecel yihiin in loo furo kaftanka, waxay jecel yihiin in maaragtay maanta aan ku faano rag Gadabuursiyo oo nidhaahdo "Raggii Gadabuursiga waa saas, cidna maaragtay dhulkayaguna waa free." Annagu haddaan dumarka Gadabuursi nahayna waxaan nahay free oo waxna haysta ma jirto. Laakiin maalin kasta inay gabadh yar igu caburiso ama maaragtay kaftanka igaga xidho waan ku haystaa oo qayrka ihi waa i ayaan dara intay rag Gadabuursi jiraan. Marka intaana waan nigu darsaday, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inadeer Landheere, Landheere dhalay. Aad baad u mahadsantahay inadeer. Waxa weye waa sidaas wey inadeeroy. Gabdhihii de waa kuwa, gabdhihii de runtay noo sheegeen. Niman yahow dee waa kuwa.
Inaad hadli karaa?
Niman yahow, Ku soco inadeer. Khaalido, adigaa le hadalkiidan ku soco.
Inaad horta aad baan ii salaamayaa deeni inaad anoo horta baryahan qadiyada boqol taagan oo horta ma hadli weligii anuuna hadal yaan wax hadala aan isku arki jirin isku arkiniyo malaha way ilaabday garan maayo.
No, horta marka hore walaal dhammaantiin baad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin salaamayaa. No, salaan ka bacdi. Tolkayo ma wixii runa te wixii maaweelaa inaadeer, wixii runa inaadeer waynu isku sheegaynaa, wixii khiyaaliyana inaadeer de khiyaali uu soo dhammaaday. Haddii aan xagga haddaan guuleysan lahayna horta niga guushi maantay dhowdahay. Maanta waxaynu u baahannahay in gadabuursiniyo gacmaha isqabsado, yar iyo weynba. Anigaan kula hadlayay Booramaan jooga, maalin walba waxaan u ololeeyaa dee sidan qadiyadeyda ku meelbari lahaa. Ya ma garatay? War inaadeer anu hal talaan ku darsanayaayo, halkaa talo waxay tahay inaadeer intiina TikTok joogta, inaadeer maalin walba waxaad odhaah iyo hadal niga ah inaadeer dalku wuxuu u baahan yahay inaan xoreyno. Dee inaadeer waa ima TikTok baan dalka xoreynaynaa. Ya war aniga maanta diyaar baanahay. Ya qoriga hooyadii baa qori haysato oo askar ahaan jirtay dowladdii Siyaad Barre, kaasaan xaday kaasa inaadan anu diyaar ku ahay. Yaa diyaar ah maanta oon israacno?
Lacala aabbaha ku yaaliyo hooyadaa iyo aynimadaadaba was ayo aygu dhalay. Annagaad noo sheegi markaa hooyadaybaa Siyaad Bare haysanaysay iyo aabbahaaba haysanayay Siyaad Bare. Waa naga tagorad. Balbal wuxuu noogu sheegaya waa idoor idoor dhalay oo iskaga kaa dhigaya
U tuurtay wiilka.
Waa idoor weyn adeer. Waxa weye waa idoor weyn.
Ma Khaalid waaban garanaynaaye, idoor ma ahanba wiilkuye, waa wiil gadabuursiyo, anaaba garanaye. Maxaa dhacay?
Maahine maadaa garanaya?
Wallahi waan garanayaa, wallahi waa ka xitaa calankii wata wiilka Khaalid baa Khaalid
Ee maxaa hooyadii waxa noo geeyay
Waa wiil gadabuursiya da, macnaha qori wuu ii yaalaa buu leeyahay. Hooyadaba askariyad ahaan jirta, waa runtii de hooyadii askariyad bay ahayd, marka dhib ma laha, waxaasi ceebna maahane bisinka.
Waaryaa micnaha haddii turis maxay tahay hooyadii cashadku haysa saar.
Waari door baan ku moodayna ku soco inaad dee waa cafi musaamax ku soco inaad sii daa inaad waa nuurne nuurkaa jire ku soco inaad xaggaa hooyadii wax markaan la gashay baa yidhi ninka noos dhigaya talow waa sidee.
Geele geelow, qofka hadaladiisa iyo door haddaa rabtid inaad ka dhex dhandhansatid hadalka uu wada iyo wuxuu wada ka dhex dhandhanso in adeer ma ahan qofka maaragtay hadaladaa laga gartaa.
Maya, eeg Maya nac waxaan diiday keliya taa hooyaday baa askari haydoo iyo xaggaa markuu maraya baan idhi ninkan ma waa bal ku soco inaad way dhacday ku soco inaad dee nagu qaado ku soco.
Haddaan ahay Howlgali kara weeyaa mararkooda.
Khaalidoo ku soco inaad nin odayaa ku soco inaad.
Aniga waa nacab waxaan macnaha ka wadaan waan ku leeyahay dee qori hooyaday leedahay yaalla, sababta waa ka koobaadin ka howlgali kara maanta.
Haa dee marka xaggaa martay baan idhi Ninkan maxaa hooyaba geeyey meesha?
Soomaalida tiraa ma taqaanaa? Wax gacan bini'aadan ku jira waxaad gacanta.